Nabar aad filaysid naaqus mooye naxdin maleh, naaqus mooye naxdin maleh. Waxaan arkay dad reer Puntland oo soo qoraya albitraa naga badiyey iyo haddii alla kuu rayay gool baan la karay. Waxaa dunida o dhan bay ka dhacaa. Meesha garoonkaanina ciyaar Soomaaliya iska ahaydo, dee faarna ma leh, laba derbi oo soo daawadana ma leh. Waxba anigu albitra dhaliil muxuu ahaa saari mayo dhaliil. Habargus ku jiraa waxay ku hadashaa waa row row. Daar Calis oo dhan dhaqdiisa waxaa maanta ii kaday wixii maamulka isu sheegayay, Tigaana iyo Majacase iyo midkaa miskiinka ayo haddii alla ku roy ay ku shaqaysanayaan oo aan hadli karinba oo tababaraha u ah, kuwaasaa ii kaday. Waxaase wax kasta iiga sii daran wiilashii kubadda aqoonta u lahaa ay ka soo tageen inay maanta iyagoo Puntland u ciyaaraya ay laba gool. Wiilka labada gool dhaliyey waa wiil Hartiya oo Majeerteena oo Saleebaan Maxamede oo Cali Saleebaana oo reer Boosasooda, Maxamed Maxamuud Sarqaawi baa la yihahdaa. Cadaalad daraa looga soo tegay, cadaalad darro. Booska uu ka ciyaari lahaa xildhibaan baa wuxuu keensaday mid haddii alla ku ron yahay saa u kala soconaya, saa u kala soconaya keensaday. Markaasi iigu dar, ma garanaysa? Markaasaa lagu soo dara. La yaab ma leh, wax kastoo kugu dhaca waxbaad ka baranaysa. Qodhiin iyo xeradiin iyo xiintii labadii sano hore ciyaartii aanu finaalka tagnay oo finaalkana lakaga qaaday, Jubbaland laga qaaday, iyo taan soo qaadnay waa daawanayseene. Ma noocaanan ciyaarin ciyaartaan maanta ciyaaraynayse haafka hore ma dhaafaysay? Haafka hore dad la wada dhuuqay oo sakaraada oo siiga dishay oo hadday 45 daqiiqa ciyaaraha inta ka dambaysa xaaladooda allow saal tahay waa meesha lasugu keen. Madaxaan ciidda ka ceshanay, madaxa baan ciidda ka ceshanay habeenadan oo dhan. Wax kasta waxaa iga daran, maxaan lax dhishii ka saara, maxaan lax dhishii ka saara, magacyada kuwaa iga khasaaray, magacyada kuwaa iga khasaaray baa iga daran. Yaa dab hindhis naardaac haddii alla ku roo yahay muxuu ahaa mayd uleeye dhaawac karsade yaa xinjiro dhuuq, magacyada iga khasaaray baa wax kasta iga daran. Shaydaan wase. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guuldarrada waa filaya anugu, guuldarrada waa filaye, madaxaan ciidda ka ceshanay sababtoo ah maamulkeeda markaan arkay. Bal hadda intaad qiimaysaan ciyaartaa markii haafkii dambe la soo galay 1-1 ay ahayd, isla markiiba wixii ciyaaryahan u fadhiyo islahaa kii Galmudug waxbay dhalin karaan buu kusoo xaabshay. Isla markiiba bedel buu ku sameeyey, ilaa laba degdeg buu soo gashay. Annaga kaayagu ma arkayse 2 daqiiqa ciyaarta ka dhigan saad baa loo istaagay, hebel soo gal lawa xata lilbashare calayha 19. Horta mid horta nin guuldaro qaadan waaye maahi, inkastoo aan guuldarrada baranay. Horta waxaan leeyahay Galmudug ay hambalyo, hambalyo. Waana jeclahay koobka weliba inaad keentaan oo ama Raxan Weyn iyo Banaadir haddii ala kure labada inaad ka soo qaadaan waan jeclahay. Idinkaa ii sokeeya, xaashaa lilaahi. Horta Allah idinku guulay, laakiin doqomaa ii kiin hoday, doqomo baa ii kiin hoday. Waxaa ii kiin legday maanta wiilkii anigu cadaalad darrada aan kaga soo tegey ee reer Boosaasood, Maxamed Maxamuud. Waa wiilka labada gool Puntland shabaqeeda ku hubsaday wey, waa dhaliye xirfadayste ah. Adeer waxaan leeyahay asagana guulaysaan leeyahay, guulayso. Maanta waa isbadhay Puntland, thank you. Waa isbadha kuwii cadaalad darrada kaaga soo tegey ee booskaaga soo geliyey shurunshuurka iyo qof kuwa xildhibaanadu keenay. Adeer waa isbadhay, thank you baan ku leeyahay. Dad baa waxay leeyahay win dhabar jabiyey, shisheeyuu noo soo raacay. May, ciyaartu qabiil male, ciyaartu qabiil male. Ciyaaryahanku meeshuu chance iyo fursad ka helayo buu aadaya. Waxaan leeyahay thank you, waa ismuujisay, xirfadaada aqoonada soo bandhigtay, waxaa tahay halyey cagtiisa maanta isku baray. Waa ku faraxsanahay inaan intii cadaalad darrada kaa soo tegay aysan maanta wax kala eersan kuwii kaa soo tegay, cagtaada inay eersadeen oo garoonka uga saadhay oo aad tiri barta. Guul baad gaadhay, horey socon ku leeyahay. Tigaaro iyo Majacase iyo qofkii masiinka ahaa haddii alla ku ron yahay ay dheheen waa tababare. Waxaan idin leeyahay Ilaahay hayda ceebeeyo, Puntlandna waad ceebayseen. Haddii alla kuu roon yahay sharaf iyo ciyaar waxay lahayd waa ceebayseen, dhulkaad la gasheen, waana ugu talagasheen baan oon karaa, waa ugu talagasheen, sababtoo ah gamekii koowaad, kii labaad, kii saddexaad wax isbedela ma jirin, wax isbedela. Haafka horan baa la badboodaya. Dhowr wiil baa meeshaa ku jiray, dhowr wiil. Alla yaa ragga lama xaqire. Dhowr wiil baa meeshaa ku jiray oo banooniga markay helaan shaqayn kara. Waa ninka la yidhaahdo Mo Faarax Yacquub, haddii Alla kuu rooya, ninka la yidhahda muxuu ahaa magaciisii, Jufo, iyo nin kaloo asna baalahan ka ciyaarayay oo lambar 7-ka watay. Raggaasi rag adag bay ahaay, laakiin dhex fiican ma haysan, baraka iyo khayr ma agool. Dad daalay oo xildhibaana keeneen baa dhinac ordayay. Waxaan leeyahay wiilashaas idinkuna waa dadaasheen, raggii sanadka hore ciyaarayna waa ahaydeen, laakiin sida muuqata annagaa noo muuqata, ummadda Soomaaliyeed noo muuqata, wixii dadkii sanadkan idinka maqnaa oo sanadka hore koobka idinla qaaday dad aan ahayn oo aan u jeedna dee xogtooda aan ahayno, xildhibaana keeneen iyo wasiiro baa adeer gacal iyo la idinku daray, idinkana magaciina cunay. Laakiin waa dadaasheen idinku. Waxaan leeyahay waa Yacquub iyo Mo Faarax iyo ninkii sabanka watay iyo haddii Alla kuu roya Jifa iyo adeer waa dadaasheen baan leeyahay. Allaha idin karaameeyo, balse waxaa idin dilay oo idin cunay maamulkaa idin cunay oo waxay idinla sosofeen. Dee ma afar nin iyo shan nin baa la iska celin kara? Afar nin iyo shan nin miyaa tiim la iska celin kara? 11 qof. Waxaan leeyahay intaa haddaan kaga gudbo xagga dhalinyarada, maamulkaad ka dhimateen. Tigano dhowr iyo toban sano meeshaa fadhiya, dhowr iyo toban sano buu fadhiya. Waa agaasimaha isboortiga Puntland. Shaqadiisoo ma aha haddii Ala ku roya inuu tiim daba galo ama haddii Ala ku royay dhex ordo. Wasaaraddiisi baa bannaan. Waxaan u malaynayaa haddii maamul meesha maamul ka jiro, haddii maamul ka jiro, umalaymayo inuu kaba jire ya. Haddii maamul ka jiro waxbuu kaa qabanaya. Haddii kalena haddii Ala ku roya de waxaaga iska dhawaqso, waxaaga carruurta ku korso, meesha carruurta ku korso. Waxaase la yaabana Galmudug oo 13-kii, may 13-kii maaha, waa 15-kii, ma aqaan. Bahalka waa kubadda waa bilowdayba, bilowdaysi loo horiyo 13-ka bilowday, maanta ha ku reebto, xaashaa lillahi. Laakiin rag waa lahaan jiray, rag waa lahaan jiray, inkastoo ay dhiirigelin haysteen xildhibaanadoodii, sanataradoodii, wasiiradoodii, si fiican usoo dhiirigeliyeen, cashooyin u samaynayeen. Laakiin idinku wacal arbaca dhasha ahaydeen, wacal arbaca dhashay waa kuwa reer Puntland. Hoteelka ay joogeen xildhibaan ugu tagay ma jiro. Casho inuu sameeyo ama dhiirigeliyaan ama haddii alkumaarkii wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, wax laxaar waa dhoobayin, rag iyo dumarba. Ama aragteen wasiir dad soo tegey, wiilashaas haddii Alla ku roo yahay dhinac istaagay, xildhibaan soo tegay oo casho u sameeyey, miyaa aragteen? Hadda markay codkayga maqlaan bay caawa hun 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 intay yidhaaheen intay kaala cashaa idin sameyn calays caawa oran. Bal idinku fiirsado carrigiina caawa sawirada ka arag markay codkayga maqlaan. Maxaa cashada hadda lagu falaya? Wiilasha bal diyaaradaha la saara kaliya, diyaaradaha la saaro, ha loo diro Garow, bal diyaarada saara, iimaanka la idinka qaadi. Oo kii dani ahayo macasha weyna waxaa leeyahay, war bal diyaarada soo dir. U malayn maya reer aad ka dambaysanay guulaysanayaan, reer halkaa u fadhidid waluusa guulaysanayni. Bal ciyaalkaa diyaarada soo dira oo diyaaradaa ka masuugun keliya yaa meelaha iyagoo canamiilo sii saaran yaa haddii Alla ku roya USA helin, Al-Shabaab yaysa helin, meelaha ka helin. Meeshaa diyaarada soo dir. Haddii la rabo koob in la koob saan lagu qaado, koob waxaa lagu qaadaa abaabulkii sanadka hore oo kale, tababarkii sanadka hore oo kale. Dadka hadda midkaan bal Ilaahay kugu dhashay dadka kooga qaado. Hadda ninka macalinka lagu leeyahay bil, macalinka lagu leeyahay bil ka hor baa la magacaabayo, bil ka hor wuxuu inay qabqab ahayn bay sheegay, qabqab hebel hebel ina hebel ina hebel lagu soo kaxeeyey, bil ka hor baa la magacaabay. Kaasa waxaa la rabaa in koob lagu qaado. Araggii nactir, araggii nactir, magacyada iyo boorso kicinta iyo laxdhishii ka saaridda waxa iga baxay baan la yaabana. Iyo Ilaahu yaa hadalka iga soo celiyay baa waxa laga haya. Allow yaa hadalka iga soo celiyay. Maxaa magacyo u baxshay? Maxaa buunbuuniyey? Maxaa hadda kaana lex dhashika inta saadid, lex inta dhashika saadid, kaana ku dagaalgala guri koorida kadib, koorida kadib. Tigaana dhashika saarta, tigaane waan duudkeed ba ahay baa dhashika saar oo dacayaan dadka hor dagaalamo. Allo walle, allo walle. Waxaan halkaa guul uga rajaynayaa oo aan si fiican ula hadlayaa wiilkaas laandheeraha ah ee maanta lugtiisa isku baray. Wax kale uma soo gelin, dhiigga ay u karsanaa maanta, wax kale meesha uma soo gelin. Wiilkaas Maxamed Maxamuude Sakhaawi la yidhaahdo inaan u hambaliya ayaa usoo galay meeshaas. Aan dhaho adeer gacaliya, horey soco, ifafaale isboorti baan leedahay, hiigsi baan leedahay, waxaa samaysaa horey soco. Oo sidii hore aan u sheegay, yaan balaayo hadda qoolaha kaa nuugi oo hadda yaa isku dhex dhicin, is adkeeyo. Ayadaa Puntland lagu sheegayo sanadka dambe ayagoo saa kuu caysanaya, arkaysa ayagoo kuu caysanaya ya Maxamed Qurux Badan ayagoo kugu haya oo sanka hore 90 ku ciyaarsiiya adaa arki doona. Saa maanta lugtaada isku badhay, aada lugtaada isku badhay maanta. Waxaan leeyahay dhalinyarada kale oo ragga hadda aan sheegay, kuwa xildhibaanadu keena sheegi mayo, kuwa kale oo caadiga ayo sport, ragga xirfadlayaasha, waxaan leeyahay waxaan oo kale maamulka noocaan oo kale Lama soo raaco, magacaaga iyo sumcaddaada u dilaya. Naga tagaa la yihahdaa, naga taga baa la yihahdaa, raaci mayno. Waxaan kale lama soo raaco. War hadda kabacdi idinkaa khuburo ah ciyaaraya banooniga, sharaftiina iyo karaamadiina meesha ku dhumaysaaye, iska soo dhisa oo markaad aragtaan maamul dhisan iyo wax habaysan iyo tababar fiican dad la siiyo markaad aragtaan, dadkaas soo raaca. Ha soo raacinina waxaan qubayadu qaaday oo tigaano tigaano ku dhex qubaysanayo, meeshaan tigaano ku dhex qubaysanayo isaga xara. Ilahay nacaadda ha ku riday. Saas u soconayaa, waxaad moodaa wax dooro qoyday, dooro qoyday, dooro qoyday. Midda kale, guuldarrada anigu waana ka samra, guuldarra waxaan ka samra markaa arka Shiina Colay ku hayo Puntland, Puntland guul soo dhigay. Weligay Shiina wuxuu taageeray, alla ninku dabuursana, alla ninku dabuursana. Weligay Shiina Culay inuu taageeray oo guulaystay maarag. Ilaahay baan ku dhaartay, meel aan madaxa saaraan waayo, madaxa ciidda ka ceshanaya maahe. Maalintii u horreysay oo Shiina soo dhigay baan samray anugu. Samxaa waa garanaya anugu. Waa ninka haddii ala kuri Cabdullahi Cali Gaas taageeray doorashada oo la haray, waa ninkii Jabiye taageeray oo la haray, waa ninkii haddii ala ku royahay muxuu ahaa Cabdi sii taageeray oo la haray. Weligii waa ninkii guddoomiyaha baarlamaanka kii baalki taageeray, muxuu ahaa, kii dhoobada tabi jiray oo la haray. Weligay Allahay Shiine wuxuu yidhi maalin waa raacsan oo laba geed calaliya waa la waa. Ilaah waa ay taageeri Shiino Qolayo, Ilaah waa ay taageeri. Hadal waxaa kusoo koobaya, hadal baa hadda caawa iga dhamaanaya. Anoo dhan baa Ilaahay baan ku dhaartay, nervous baan, nervous. Laakiin xaashaa lilah, xaashaa lilah, war wax kale kama xumin, waxaan ka xumahay bal Galmudug ha i reebtee, hadday lugtooda igu reebaan maxaa iga biilahaa? Lugtooda hadday igu reebaan maxaa iga biilahaa? Ka waran maanta wiil reer Bosaasooda hadduu maanta Puntland reebay? Ilahay baa kugu dhaashay oo cadaalad darre looga soo tegey oo layi kursiga booskaan ma gelin, xagga tag, xildhibaan baa, xildhibaan hebel baa mid keensaday, soo gal adigu, wasiir hebel baa mid keensaday, xagga bax. Xirfadiisa shaqo ku waayay oo inta Galmudug xirfadiisa shaqo ku helay. Ya xalay baan habeen markaan soo qoray, waa aragtay soo dhigaya wiilka aan iri labadaa laba wiil ba ahaa, hal mid maaha, laba wiil ba ahaa. Waa labadaa wiil ee reer bariga ah ee laga soo tegay. Aniga xagga Puntland baa laga soo sheegay, bariga wiil laga soo sheegay inay yihiin rag ma aqaan, inay yihiin rag xirfadlayaal ah, aadna beelo ugu fiican. Cadaalad darra ka dhigta, cadaalad darradiina rag cadaaladi waayey sidii cawshi kala yaac halkaa intay u tillaabeen ay dhaheen Galmudug ee bas noo haysa, Galmudug oo garanaysay oo midhaa dhowr jeer dhalinyarada is garanaysa, dhalinyarada sports is garanaysaa baa la yiri midinka ka tageen, annagaa rabnay kaale, annagaa waxba la joogin dag. Hadda maxaa maanta aragta? Kubaddii soo baxdaba dhash, labadaba hal wiil baa dhashay, hal wiil, wiilka hees tagaa dhashay. Waxaan leeyahay hambalyo, waa ku faraxsanahay in adeer Maxamed inaad cagtaada soo saadhay, inaad Puntland isbadhay, in cadaalad darrada waxa la yidhaahdo kharaarkeeda aana dhisiisay. Guul baan ku rajeynaya mar labaad iyo mar saddexaadba, guul baan ku rajeynaya. Ilaahay ha ku xafidaan ku leeyahay, Ilaahay ha ku xafido, ha kaa dhigo mid horay socod leh oo haddii Alla ku roo yahay meel kastuu joogo guulka keena. Anigu waa ku khasaaray, balaayo lax baan dhishi ka saartay tigaana. Waxaan damcay oo garbuhu saa yihiin aad moodid lax qoyday baan damcay inaan dhishi ka saaro, dad kula diriro, laakiin waa dhabar jibay. Dhabarka Alla kaa jibaya, futada ma dhaha, istakfirullah, lama habaari kare. Waa saaxiibka idinku kuma habaaraye, habaar waa la qabtaaye, kuma Puntland baa maanta ku habaarayse. Orod niyaho, waxaa samaysaa haddaa aqal leedahay ama in yar oo qajaada kugu jidho, adiga iyo hebelow majacasa midka la leeyahay iscasile. Kan miskiinka ayo aad fursada kala baxdeen oo laleeyahay waxaa la waa miskiinba midkaan haddii Alla ku roo yahay tababaraha u ahaa, tababaraha bil ka hor baa la magacaabay, ayaga kuwaana magacaabay bil ka hor, maba kala yaqaan xataa goor la soo diyaariyaa la magacaabay. Waxaan goor la soo diyaariyay baa kala magacaabay, ku gelinayo ku bedelayo wax ma yaqaan. Niman baa daha daba iska maamulanaya. Barakada Alla kaa qaad, barakada Alla kaa qaad. Weligay waxa waa leelkas ka jilicsan, weligay maaray leelkas ka jilicsan, weligay maaray leelkas dad baan jiray dhiig loo firfircoon aragaa nactar baa adna ku leeyahay. Oros ka tago, xaafadaada iska aadni, kusii dheeraan mayo. Galmudug waxaan leeyahay xaashaa lilaahi, waa la kala badiyahay. Hambalyo, hambalyo. Wasiiradii iyo xildhibaanada meesha ay dhawanna waxaan leeyahay, awal baa anigu waa ogaa Xamar in cadiga joogin oo wiilashaas ay ku yihiin, haddii Alla ku roo yahay, ay ku yihiin dee ajanabi inay ku ahaayeen, waa ogaa. Warma garat caawa marka hadalkayga maqashaa saa u kala yacyaaca, cashaan samayna, cashaan samayna dhah. Cashadu caloosheedii ma celiso oo imaan kale kaga maya. Xalay wiilashaas buursa saa u buurinayay, hataa magacyo sameynaya, waa daale, waa ku xiiqay, dhuunta ay casaatay. Barakadaa laydinka qaad, barakadaa laydinka qaad. Alla meeshuu wasiira noo joogay, xildhibaan noo joogaa, maxay liitaa? Alla wuxuu liitaa, alla wuxuu liitaa nimankaa Galmudug.
Waryaa, wasiiradoodu, xildhibaanadoodu waa isku baxeen. War Cali Jeeb ku jiray, cid baa Galmudug ka liidata? Cali Jeeb ku jiray qof Hawiyaa oo ka liita miyaa jira? Cashu xalay u sameeyey Galmudug. Cali Jeeb ku jira wey hadda oo aan bini aadan Hawiyaa oo ka liitaa jirin baa xalay cashay uu sameeyey Galmudug gartay. Annaga kuwa iyagu aragii nactir, aragii nactir, waa wada weyn, saasay wada qoyan yihiin meel. War waxa ayaan hadal iga tegin, yaa hadal iga tegin. Walaadhe, waxba yaana kusii fogaan hadalkee. Waxaan leeyahay shiina ninka la yihahdo Daahir Cali Samigu dhar dhaqlaya maanta oo barar caawa dhuusaysu barafu noqoto. Tigaanaya majacaasa ii kaday iyo midkaa masiinkaayo ay jiidanayaan allaqaadka. Waxaan leeyahay adeer gacal, isoo adkay, isoo adkay. Inay hebel koob laguma qaado, inay hebel koob laguma qaado. Xildhibaan baa keenay, koob laguma qaado. Haddii Alla ku rooya, xirfad baa koob lagu qaada, xirfad. Dhadhamiya guuldarrada, dhadhamiya cadaalad darrada, guuldarradeeda. Weli wiilkii shalay aa ka sogteen ee dad iyo dadnimo iyo dhiigba kuu xigay ee degaan ahaan iyo gobol ahaan iyo intaba ku ahaa ee Puntlanderka dhabta ahaa ee reer Boosad ahaa, guuldarrada maanta kharaabkeeda ina dhasiiyey. Dhadhamiya. Nacala abuuk, nacala abuuk. Aad baan u xanaaqsanahay, aad baan isayaan hadalka tegin. Waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Galmudug guul baan u rajaynayaa. Koobkaas uu Raxan Weyn iga soo dhiga iyo Banaadir iga soo dhiga keliya, annagaa is xigne. Aad baan isalaamaya. Waxaan leeyahay bye bye Puntlandey. Karaamadaad naga qaadeen, karaamadaad naga qaadeen. Horta xaafadiina aada. Wardani quraxow, awal baa reeraa ka dambaysa aan ka sugayn, guul ka sugayne. Or wiilashaa diyaarad u dir, diyaarad wiilashaa u dir, bal soo qaada. Isdabada ha dhihin kaliya inta xanaaqdo si xanaan ka siisid. Wallaahi baad meel aad u joogta aan guul aanu ka sugayn. Adaaba dabuur bow adige. Carab bal 4-taa sano meesha aan fadhiyid, 2 sana ku dhiman, bal koobad waa la qaban doonaa. Carab bal Puntland ha guulaysato, gool ha qaato. Wallahi waa hubaynaysa qaadeen, bilahi waa hubaa, wallahi waa qaba, waaba takofeer baan ku yidhi, takofeer wey. Maamul xumo kaga daray, ahbalnimo kaga daray, tala aan qaadanay. Waxaas bal tigaana samaynayo meesha dhex fadhiya asagu wuu ogyahay. Habeen kasta halka loo gudbiya, habar kasta u sheegta. Wasaaradda waxbarasho ma muxuu ahaa, wasaaradda sport ma jidho, wasaaradda haddii aan ku roya ma jidho, muxuu ahaa, haddii wax kantaroosha, wasaaradda haddii aan ku roya cadaalad ma jidho. Taas afka sheegayaayo Ilaahay Farmaajo wax ku ataxaamay iyo Gedo. Ana war Farmaajo aniga igu daysa, anaaba ku filane, Farmaajo anaaba ku filano. Habeenka anaa ka rifaye, maana igu days uquba kugu dhacday. Maxaa Farmaajo ku daba dhigay? Acuudu billaahi min ashaytaan. War gabal kuma doonay baalkii orbal waa kuwa weys xun kaadisatay fustada haraanta laga soo geliyo. Nimanka 13-ka ciyaarta bilaabay, 2013-ka bilaabay, ay soo ceyrsadeen. Haddaan finaal gaari lahaa, maxaa kaa bilaa? Haddaan finaal gaari lahaa, finaal lagu soo reebi lahaa, maxaa kaa bilaa? Sama finaal maanta ku har oo hataa rigooraha ku harin, 90 hore ku har. Ina diin cind Allah Islam. War waa tacsiyeynayaa dhalinyarada iyo waxgaradka iyo asxaabta saaxiibadaya oo iisoo tacsiyeysay. Waxaan leeyahay xaashaa lilah, waa idinka qabaa, Allah idin karaameeyo. Tacsida waa naga dhexaysaa. Guul iyo gobonimo aan leeyahay. Galmudug guul baan u rajeynaya. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.